Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maanta mar kale la soo taagay maxkamad ku taalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, kadib markii laga diiday codsigiisii ahaa in dib loogu dhigo maxkamadaynta ilaa inta uu ku jiro dagaalka Gaza. Waxaad qodobkan ku maqli doontaa warbixin ku aadan maxkamadaynta Netanyahu iyo qaabkii ay u dhacday, iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil, mudaaharaadyaashii looga soo horjeeday dagaalka Gaza iyo inuu xilka sii hayo Netanyahu oo cirka isku sii shareerayo. Mudaaharaadyaasha ayaa kusii fidaya magaalooyin iyo deegaano cusub, iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka labaad ee barnaamijkana galabta waxaan idinku haynaa Masar oo mar kale qorshe kale oo cusub, xabajoojin iyo in dib loogu noqdo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil soo bandhigtay iyo Xamaas oo kasoo jawaabtay ayaad barnaamijka ku maqli doontaa, iyo guud ahaan warbixin ku saabsan waxa uu xambaarsan yahay qorshahan xabajoojinta ee Masar hadda ay mar kale soo bandhigtay. Qodobada sidoo kale barnaamijkan iskula eegi doona waxaa ka mid ah Maraykanka oo maantay mar kale duqayn la dul tegay dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiyiinta. Siday wax u dhaceen iyo goobihii ay Maraykanka diyaaradooda duqeeyeen ayaan iyana isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ninka adduunka ugu taajirsanaa Elon Musk oo khasaarihii ugu darnaa abid wajahaya, kadib markii shirkadda gawaarida ee caanka loo yaqaano Tesla ay hoos u dhacday sheerarkeeda oo qiimaheedii aad uu dhulka usii galay. Elon Musk ayaa hadda lagu waramaya qorshihiisa ganacsi uu inuu isbedel weyn ku sameeyey sababo la xiriiro dadweynihii caalamka oo ka gadooday qaabka uu dadka reer Gaza ula dhaqmay iyo sida qaabdarada ee Trump uu u taageeray qalad walba iyo sax walba uu galay. Taas ayaa waxa ay keentay Elon Musk in uu hadda hoos usii dhaco dhaqaalihiisii. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 24-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo ama maqribnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 24 bisha saddexaad sanadka 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna fiidnimo ama galabnimo xilliga ay kuu tahay ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Qodobka ugu horeeya waxaynu ku dul istaagaynaa maxay tahay qorshaha Masar ay soo bandhigtay oo Xamaasna la sheegay hadda inay soo dhoweysay aragti ahaan qorshahan. Dowladda Masar ayaa waxa ay isku hooshay waxaa loogu yeeray hindiso cusub oo ay ku doonayso in dib loogu noqdo miiskii wadahadallada. Horey waxaa jiray heshiis dagaalkii 15-kii bilood ee u dhexeeya Israa'iil Xamaas lagu hakiyey 19-kii Janawari sanadkan hadda aynu ku jirno 2025. Hindisahan xabajoojinta xilligaasi waxaa soo bandhigay ama kasoo shaqeeyey waxaa loogu yeeray dhexdhexaadayaashii Maraykanka, Qatar iyo Masar. Dhowr bilood, 2 bil iyo muddo kadib, waxaa hadda bilowday dagaalkii. Dhimashada dadka reer Gaza ayaa kor u sii kacaysa. Israa'iil ayaa lagu eedeynaya inay xasuuq ka geysanayso gudaha magaalada Gaza mar kale, iyadoo hadda dhimashada dadka reer Falastiin ay 1000 kor u sii dhaaftay muddo yar. Isku darka dadka reer Gaza ka dhintay ama Israa'iil ay ka dishay intii ay waday dagaalka magaalada Gaza 7-dii Oktoobar kadib ay qaaday ayaa hadda waxaa la sheegaya inay 50,000 kor usii dhaaftay, iyadoo dhaawacana uu boqolaal kun uu sii gudbay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, hadda Masar waxay wadaa qorshaha ay ugu yeertay in xabad joojin kumeel gaara la sameeyo, oo macnaheedu ay tahay muddo isbuucyo ah, 2 isbuuc, isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc, in xabadda la joojiyo, magaalada Gaza uu soo galo raashiin. Dadka reer Gaza cuno la-aan aad u daran ayaa hayso. Dadku waxay cunaan ma haystaan. Biyihii, raashiinkii, shidaalkii, wax walba way ka go-een, saliiddii. Wax gelaya oo kaalmaha magaalada Gaza malaha. Israa'iil keliya waxay Gaza ku wada ma ahan duqayn, sidoo kale waxay ka jaratay waxaa loogu yeeray raashiinkii kaalmada ee hay-adaha iyo dowladaha qaar ay siinayeen reer Gaza. Waxaa taagan xuduudda Gaza gawaari waaweyn oo raashin wado halka Israa'iil ay ku xayirtay. Dadkii waxay cunaan ayay laayihiin. Marka Masar waxay leedahay si bal dadka reer Gaza kaalmo degdeg ay u gaarto, muddo isbuuc ilaa iyo 2 xabajoojina waa in degdeg loo gaaraa. Maxaa marka Xamaas laga rabaa? Israa'iil xabadday joojinaysaa.
Xamaasna waxay sii deynaysaa shan qof. Intays shantan qof oo uu ku jiro muwaadin Israa'iiliya Edan Alex la yidhaahdo iyo afar kale oo Yuhuud ah, intay sii deynin waxay soo gudbinaysaa magacyadooda iyo sawiradooda. Markay intaas samayso, Israa'iil raashiinkay fasaxaysaa, xabadani way joojinaysaa. Marka ay sii daysana dadkaas shantaas qof, waxaa lagu bedelanayaa boqolaal qof oo dadweynaha reer Falastiina. Inta ay jirto muddada xabad joojinta ah, waxay ka wada shaqaynayaan Masar, Qatar iyo Maraykan, Xamaas iyo Israa'iil. Wufuud ka socota ayaa waxay sii diyaarinayaan in loo gudbo xabad joojin rasmi ah waxaa loogu yeeray, islamarkaasna laga shaqeeyo in Israa'iil ciidamadeeda Qaza ay ka saarato, dadka u harsanna loo soo wada daayo. Haddaba qorshahan waxaa laleeyahay Xamaas qaar ka mida saraakiisheeda sare ayaa soo dhoweeyey, inkastoo magacyada aan la sheegin, sida ku qoran Aljaziira, AP ama Associated Press, Times of Israel iyo kuwo kale. Kulli waxay leeyihiin Xamaas aragti ahaan way soo dhoweeyeen, inkastoo weli aanan heshiiska la meel marinin ama 100% aan la isku waafaqin in heshiiska la dhaqangeliyo. Haddana waxaa la leeyahay aragti ahaan waa la soo dhoweeyey. Dhanka Israa'iil weli wax jawaaba kama soo bixin, laakiin waxay wararku sheegayaan Netanyahu oo hadda gudaha Israa'iil culeys badan uu ka haysto mudaharaadyadaan kala go'aynin iyo dadka oo hadda mowqifkoodii bedelayba ku adkaysanaya Netanyahu inuu iscasilo, ayaa waxa ay keentay in Israa'iil laftirkeeda ay soo dhoweyso qorsho walba oo xabadda lagu joojinayo. Si kastabaa noqotee, walaalaha qiimigalow, xaaladda magaalada Qaza maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa, oo maanta Xamaas, sida Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayso, war ay soo saartay waxay leedahay: waxaan la soconnaa in xasuuq uu ka socdo koonfurta magaalada Qaza, gaar ahaan Rafax, halkaas oo ah maanta oo keliya 31 qof lagu dilay. Warbaahinta qaar waxay qorayaan maanta oo keliya magaalada Qaza waxaa ku geeriyootay oo Israa'iil weeraradooda ay ku dileen 60 reer Falastiin ah. Keliya Rafax koonfurta ayaa waxaa ku dhimatay 31 qof, xaafad ku taalla deegaanka Rafax. Meeshan waxaa laleeyahay mar kale Israa'iil waxay gelaysaa dembiyo waaweyn. Marka culeyska reer Khazana wuu ku badan yahay, oo diyaaradihii, kaarayaashii, weerarada Israa'iil way ku socdaan magaalada Qaza. Netanyahuna gudaha culeysaa ka haysto, oo waxaa khatar hadda ku jiraa laleeyahay dadka ay Xamaas haysato, oo Netanyahu uu dhahayay: waxaan u dagaalamayaa inaan dadkaas soo daayo ama xoog baan ku soo daynaya, cadaadis baan saaraya Xamaas. Waxaa muuqataa laleeyahay duqayn inaysan wadahadallo Xamaas ku furaynin. Sida keliya ee dib loogu noqon karo wadahadalladan inay yihiin ama heshiiskana dadka Israa'iil loogu soo dayn karo in miiska wadahadallada la iskugu yimaado. Si kastaba noqotay, qorshahan hadda ay soo jeediyeen Masar lama garanayo sababta xilligan qorshahan kusoo aadisay oo keentay in ay Masar qorshe nuucan kalaa soo bandhigto xilli dadka reer Falastiin ay tiradooda dhimashada sii badanaysa. Lama garanayo qorshe uu Maraykan gadaal ka riixay inuu yahay, laakiin warka qaybta ugu cajiibsan ayaa waxa ay tahay Maraykanka laftirkiisa inuu qorshahan si mug weyna usoo dhoweeyey oo uu leeyahay Trump waa uu danaynaya hadda qorshahan in la hirgeliyo oo shantaa qof la soo daayo, xabajoojinta rasmi loo bedelo, Israa'iil ay ka baxdo magaalada Qaza. Laakiin Israa'iil iyo Maraykan waxaa jira shuruud weyn oo ay labadoodaba taagan yihiin, taasoo inay doonayaan Xamaas oo hub ka dhigta in la arko. Laakiin Xamaas waxay leedahay: waan ogolnahay maamul aanan ahayn Xamaas keliya inay magaalada Qaza maamusho, laakiin Xamaas hubka ha dhigto ma aqbalayno. Waa dooda ugu adag meesha la isla mari la'yahay oo la isku gudbi la'yahay. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, toos waxaynu u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda maxkamadaynta Netanyahu oo maanta toos uga socota magaalada Tel Aviv, dhulka ay Israa'iil ku sugan tahay, iyo warar la xiriira mudaaharaadka gudaha Israa'iil iyo dagaalka sokeeye ee laga baqaya inuu gudaha Israa'iil ka qarxo ama uu ka bilowdo, sababo la xiriira go'aaman isku xiga uu Netanyahu qaatay. Laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga low, duqaynta Xuutiga ee Maraykanka uu geysta mar kale deegaanada ay ka taliyaan. Mar kale maanta wararka waxa ay sheegayaan Ciidanka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, inay duqayn ka wadaan deegaana ay ka mid tahay Sanca iyo goobo kale, halkaas oo la sheegay Maraykanka inuu sheegay inuu doonayo inuu gebi ahaanba awoodda Xuutiga uu baabi'iyo, si Xuutiga aysan ugu suurtogelin inay sii wado jidgooyada ay ku haysa ama badgooyada Baabu Mandab, halkaas oo Maraykanku u arka dhaqaalaha caalamka inuu muhiim u yahay. Maraykanka oo mar walba uu duqeeyo deegaanada Xuutiyiinta waxa uu ku celceliyaa weeraradiisu inay u hiilanayaan caalamka oo dhan, keliya aysan hadda hiilo u ahayn ama ay garab ay u ahayn Israa'iil. Laakiin sida xaqiiqda ayaa waxa ay tahay, Baabu Mandab mar walba oo la xiro waxay saameynta ugu weyn ku yeelataa Israa'iil, oo ah meesha ugu weyn maraakiibta badeecada iyo dhaqaalaha soo geliya gudaha Israa'iil meesha ay ka yimaadaan inay tahay. Hadda Israa'iil ayaa la sheegayaa inay haysato laba culays oo kala ah: mid uga imanaya dhanka Xuutiyiinta, eerboorka Ben Gurion iyo ilihii dhaqaalaha oo ay gantaalo iyo duqayn ku wadaan, iyo dhanka labaad oo ah Baabu Mandab oo Xuutigu gebi ahaanba ka mamnuuceen maraakiibta Israa'iil iyo Maraykan inay maraan. Haddaba xiisada ka haysato Maraykan Israa'iil dhanka iyo Xuutiga ayaa waxay isku dayayaan inay ku xaliyaan qaab xooga, laakiin ma muuqata ayaa la leeyahay inay hadafkaas ku guulaysan karaan, sababo la xiriiro Xuutiyiinta oo aan la garan karin meesha hubkooda iyo gantaaladooda iyo qalabkooda ay yaalaan, iyo Xuutiga oo sheegay muddo dheer inay isku sii diyaariyeen difaacitaanka waxay ugu yeereen Masjid Kaweyne, Masjid Al Aqsa iyo sidoo kale deegaanada dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Xuutiga ayaa mar kale hoos ka xariiqay wax walba ay ku qaadato iyo si walba ay u saamayso inaysan marnaba ka tanaasulaynin difaacitaanka magaalada Gaza iyo masjidka saddexaad ee ugu barakaysanay muslimiinta, Masjid Al Aqsa. Si kastaba ha noqotee, duqaynta maanta Maraykanka ay u geysteen magaalada Sanca iyo deegaanada Xuutiyiinta ayaa la sheegay qof reer Yemana inuu ku geeriyooday, iyadoo saddex kale oo dadweynaha reer Yemanna ay ku dhaawacmeen. Waayo walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socdo khasaarihii gaaray Elon Musk kadib markii uu ka saftay dadweynaha reer Gaza, islamarkaana uu dhanka Israa'iil u janjeeray, iyo hadallo cunsurinimo oo la sheegay inay kasoo yeertay. Qodobka ugu dambeyn waxaad ku maqli doontaa hindisaha Netanyahu ee maxkamadaynta Netanyahu aan yidhaahdee oo maanta mar kale ka socota magaalada Tel Aviv, iyo codsigiisii oo lagu gacan seeray, dagaalka sokeeya oo laga baqayo gudaha Israa'iil inuu mar kale ka bilowdo. Xiisada qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Laakiin marka hore, walaalaha qiimigalow, aynu ku yaraa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna galabnimo ama maqribnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobadan waxaynu ku dul istaagaynaa qodobka ugu horeeya. Netanyahu ayaa maantay, sida muuqaalka ka muuqata, waxaa la soo taagay mar kale maxkamad ku taala magaalada Tel Aviv, halkaas oo lagu maxkamadaynaya dembiyadii ku aadanaa ama kiisaskii ku saabsanaa inuu geystay musuq maasuq xafiiskiisa iyo isaga, iyo sidoo kale in uu sameeyey waxaa loogu yeeray inuu laaluush bixiyey. Netanyahu kiisaskan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo wax badan, sida uu sheegay, ka mashquuliyey. Horey waxa uu codsaday Netanyahu inta uu ku jiro dagaalka magaalada Gaza, maadaama xiise dagaal ay taagan tahay, in maxkamadan laga joojiyo gebi ahaanba. Waxa uuna hore u cawday in maxkamadani ay maskaxiyan iyo caafimaad ahaan dhib badan ay u geysatay, islamarkaana ay ka mashquulinayso ujeedka dagaalka uu ku jiro iyo xiisada taagan. Inkasta oo dhowr jeer oo hore dib loogu dhigay sababo la sheegay caafimaadkiisii oo liitay, haddana maanta iyadoo xiisadii colaadeed ee magaalada Gaza ay taagan tahay ayaa waxaa laga diiday Netanyahu in maxkamadii dib loogu dhigo. Garsoorihii ayaa ku gacanseeray codsigii Netanyahu ahaa in maxkamadan uusan doonaynin mar kale inuu soo istaago intii muddo ah dib loogu dhigo. Laakiin maanta mar kale waxaa la arkay Netanyahu oo maxkamadii hortaagan. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu maxkamadaynta badnaa ee Israa'iil lasoo taago maxkamad horteeda gudaha Israa'iil lasoo taago. Waxaana uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil iyo guud ahaan saaxiibada reer galbeed ee maxkamadda caalamiga ICC ay u aqoonsatay inuu yahay dembiye dagaal. Netanyahu ayaa u muuqanaya xilka inuu ka degayo isagoo wejigabax siyaasadeed iyo mid sumcadeed la kulmay.
Ugu dambeyn, sharciyaqaanada ayaa hadda bilaabay inay ka hadlaan inay suurtagal tahay Netanyahu inuu ku dhammaysto xabsi oo isagoo dembiilaha uu ka dogo xilka lagana qaado. Si kastaba ha noqotee, kiisaskii maxkamadda maanta ayaa la sheegay doodii ugu weyneed inay ku aadanayd laba kiis oo waaweyn oo kala ah musuq maasuq iyo in uu sameeyey laaluush bixin. Qaybta musuq maasuqa hadda waxaa la leeyahay cadeymo cadcad ayaa kusoo baxaya, oo maalinba maalinta ka dambeysa kiiskiisa waxaa loo helaya cadeymo, kadib markii lagu helay cadeymo waaweyn in mid ka mida la taliyaashiisii lagu helay inuu lacag ka qaatay dal ka baxsan bannaanka, nidaam ka baxsan nidaamka Israa'iil, gaar ahaan Qatar. Iyadoo kiiska ay taagantahay ayaa haddana hadda Netanyahu waxaa lagu sii haystaa in uu bixiyey laaluush xafiiskiisa si qaar ka mida kiisaska loo qariyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa taa intaa usii dheer oo kaba sii daranba xaaladda cirka sii gelinayo, waxaa is haysto sharciyaqaanadii, hay-addii cadaaladda Israa'iil iyo Netanyahu. Waxa uu xilka ka hadda rabaa inuu ka qaado oo uu ku dhegan yahay ninka ugu sarreeyo dhanka sharci ilaalinta gudaha Israa'iil, xeer ilaaliyaha guud Israa'iil ayuu leeyahay waxaan ka qaadayaa xilka, iyadoo horey uu sheegay xilka inuu uga qaaday ninka ugu sarreeyo dhanka sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet, Ronen Bar. Inkastoo Ronen Bar uu ku gacan seeray, xeer ilaalihii guud Israa'iilna uu la saftay Ronen Bar, hadda waxaa leeyahay gudaha Israa'iil dagaal sokeeyo oo weyn ayaa laga baqayaa, waayo waxaa la leeyahay ragga ugu sarreeya ururada mucaaradka Israa'iil waxay la safan yihiin Ronen Bar iyo xeer ilaaliyaha guud. Netanyahu iyo ragga xagjirada ah Ben Gvir iyo kuwo kalena isku dhinac ayay yihiin. Waxaa dhanka kale iyagana maalinba maalinta ka dambeeya sii badanaya mudaaharaadyaasha ka dhacaya deegaanada Israa'iil ay gacanta ku hay, sida Tel Aviv, Jerusalem ama deegaanka Qudus iyaga ay ula baxeen Jerusalem, iyo qaybo kale oo gudaha Israa'iil ka mid ah, Xayfa iyo meelo kale. Si kastaba ha noqotee, hadda mudaharaadyaasha ayaa weli waxa ay taagan yihiin guriga Netanyahu hortiisa, iyagoo dhammaan guriga Netanyahu hareereeyay maalintii afraad, iyagoo codsanaya in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza ay ku wada Israa'iil, wadahadalladiina dib loogu noqdo, Netanyahu inuu iscasilo. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Ninkii Elon Musk ahaa waxaa la leeyahay ninka balaaya ku dhacday, musiibo weyna haysato. Waxa uu hadda ka degayaa booskii ahaa inuu yahay ninka adduunka ugu taajirsan. Hoos ayuu usii socdaa, billions ayuu khasaaray ayaa la leeyahay. Share-kii shirkadda Tesla dhulka ayay dhacday. Qaybta ugu darnaa waxay tahay New York Times, jaraa'idka leebaray ka soo baxo, wuxuu qoray maanta in Tesla khasaaraha ku dhacay darteed Elon Musk farsamadiisii ganacsi inuu bedeluu bilaabay. Hadda wuxuu u tafaxayta ayaa la leeyahay dhankaas iyo dhinaca maqaayadaha inuu galo. Ninkii dhan oo dhinaca teknolojiyada, maaragtay, digital businesska cajiibka ku ahaa, hadda maqaayaduu noqon rabaa laleeyahay, macnaha ganacsi maqaayadu wax ka doonaa, sababa la xiriiro Teslihii oo bilaab baabuurtii waxay bilaabeen inay gubtaan. Waxa gubay, sababta gubtay, dhowr jeera dad kala duwan lagu eedeeyey. Mar xitaa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ku eedeeyay baa lagu eedeeyey conspiracy theory al bilaabay eedeyn, dimuqraadiga Teslayaasha dagaal ku hay, dimuqraadiga khasaarina bay dheheen. Marba waxbaa loo saarayaa. Markii hore in la inkiraa la bilaabo, propaganda waayo, laakiin markay baabuurro kala duwan gubteen, xitaa waxaa la isku dayay si loo badbaadiyey share-ka Tesla. Trump xitaa xayeysiinuu sameeyey, waxba waa kasoo naasacadaan layihiin. Laba sabab darteed. Cillad waxay tahay aan la aqoonin oo la xalin layahay ayaa shirkadii Tesla baabuurteedii ku dhacday musiibo. Ninkaan la soco reer Qasuu ka hiliyey, Israa'iiluu la saftay, Falastiiniyiinta iyo dadka Muslimiinta cunsuriyad weyn ayaa ninkan uu la soo baxay markuu Trump guulaystay. Hadda marka labada dhibaato haystaa waxay tahay dadkii horta boycotting wax la sameeyeen, cid Tesla iibsanayso gawaaridiisa malaha. Gawaaridii Teslayaasha inay gubtaan bay bilaabeen. Tanna waxay ku keentay baa layidhi mar kale farsamadii ganacsigiisa inuu Elon Musk dib u eego. Waayo walaalaha qiimigaloo, barnaamijkii fiidnimo ama galabnimo meesha aad joogta ayay ku xiran tahay. Inta ayaynu kusoo gabagabaynayna maanta. Intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.